Cumaan oo wasiirkii dhexdhexaadinayay iyo kii Maraykanka iyo kii Iiraan ay wada leeyihiin qoslahayaanoo Jimcada soo socotaa haddii kale wareeggii saddexaad la gelaya ama afraado ayay ku dhufteen.
Ku dhufteen saaka.
Khayaanaduna haddee waa xun tahay.
Xinta aad weyn.
Inay qoonkaas khayaano badan yihiinna Ilaahay baa hore u sheegay, annaga diinteennana kuu sheegay. Waxa weeye waa fajac bay noqotay, adduunka o dhan fajac bay ku noqotay, Yurub, Asia, Africa, meel kasta waxay noqotay, xataa dadka Maraykanka ah. Hadda waxaan u jeeday nin senator ah oo le ninkaan dalka maba xukumi karee, waa nin waalana, hala cayriyo. Marka anugu shakhsiyan si gaaraan uga naxay. Sababta aan shirka jaraa'id idinkugu yeerana waxa weeye khatarta annaga uu nagu leeyahay dagaalkaasi, saameyn xoog leh oo laga yaabo inay dadka Iiraan oo la duqaynayo iyo kuwa Khaliijka oo la duqaynayo aanu kaga khatar badannahay, waayo iyaga dad bombo meel lagu dhuftaa la dilaya, laakiin annaga si ka wuxuu dagaalkaasi keenayaa ama keenayba adduunka dhan wuu saameynaya horta.